Amnigaa yimid. Anigu farsamo ahaan baan markaa u sheegay, waa la sheegay nuxurkiisi. Takhasusayga amniga wuxuu ahaa kuliyaddayda xarbiga kolkol is sheegne ayaa waxay ahayd saddex maado oo halis ah. Kow, magaalo sida loogu diriro, cadowgana looga saaro, sida looga hortago kharbudaadka ka dhaca dowlad burburtay, dib u soo noolaynteeda iyo cadowgeeda soo faysha loo gooyo, iyo abaabulka bulshada iyo isku xidhka qarannimada. Saddexdaa qodob baa asaas noo ahaa. Saddexdii baana inoo taagan maanta. Sidaa awgeed, mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen, mudane wasiir dowlad, mudane agaasimo guud, dhaqan ahaan waxaa naga go'an sidaas sheegtay inaan naa sugin guriga intayada hadha in lagu dilo, laakiin dowladda nahorkacba, dowladda horkacda odhan maayo, tii hore nahorkaca. Waanu idinka horeynaynaa, waanu idinka dambaynaynaa, dhexdiinaan soconaynaa. Wax kasta oo awooddayada ah, qaranka badbaadadiisii, abaabulkii bulshada, meel kasta oo wax ka dhacaan min Zaylac, Raas Kaambooni iyo Raas Caseyr, waxaan kaa ballan qaadaynaa inay wasaaradda arrimaha gudaha qaranku inay ka wada shaqaystaan kaa ballan qaadayna intii awooddayada. Nuxur warku war nuxur buu leeyahay. Inaanu meeshii qoys isku dilo iyo meeshii cadow laga dhaqaaqi waayo intaba inaanu katarabiil u noqonno, haddii xataa naftayda qaaliga aan ku waayno, diyaar baan u nahay. Ma diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Allahu akbar, shahiid. Ilaahu naga markhaati how. Waan ku shahiidaynaa, waan ku mintidaynaa, waan u dhimanaynaa, waan ku noolaanaynaa. Ilmiheennu siduu xorriyad ugu noolaado mustaqbalka, dal xora oo barwaaqo ah aan u helno. Ballankeennu taa ma yahay dhaqan? Okay, taas waa qayb. Ha noolaato, xornimo ha ku noolaato. Mudane wasiir, marka taatikii baan sheegayaa, takhasuskayga baan dib ugu noqonayaa. Haddii aynaan saddex qodob helin, waxaynu isu sheegnaa meel buu la'aanaya. Waa inta aqoontayda shaksigaa waaye. Kow, waa inaynu darisayn samayno. Ilaahay baa sameeyey darisaynta, inaguma aynaan samaynin. Ilaahay baa wuxuu ina amray 40 iyo 40, 80 qoys inaynu inteennaasi aroortii iyo maalintii ka wada warhayno oo nuuna darsi ka warhayo. Ilaahay baa ina faray. Marka inaynu amnigiisii, noloshiisii, dee qarandhiskiisii ka wada warqabnaa waxay keenaysaa inuu qarankeenii badbaado. Haddaynaan taa samaynin oo aynaan darisayn samaynin, deris waxaa la yidhaahdaa, waa takhasusaadka ka mid gaara lahaadana. Kow, 48, 40, 40 iyo afar, 80 soo maaha? Laba 80 isku dar waa 60, waa 160. Waxaa la yidhahdaa deris walaal dabshid. Beriga iyagii aanu saasaan u bixin jirnay, deris walaal dabshid baa la isku dhaha. Waa intaa deriska xaqiiqiga ah wey. Sii laba jibaar. Markay intaa laba jibaanato waxaa la yidhahdaa cudud deris walaal. Cudud deris walaal baa la yidhahdaa. Difaacoodii, guddigoodii amniga, guddigoodii abaabulka, guddigoodii caafimaadka, kulli iyagay ka wada dhex samaysmayaan. Tobankiibaa nin horjoogaa loo samaynayaa. Taas waxay keenaysaa inaanu xafiisyo guryahaya aan deganayn xafiisyo ka samayno markaas, oo 40kii qoysba ay xafiis ku lahaadaan guri guryaha ka mid ah, diiwaan yaallo, qofkii soo degay, qofkii ka baxay, qofkii soo galay, tira koob qaran oo dhab ah halkuu ka imanaya, mudane wasiir, taas weeye. Sidaa awgeed halkan waxaa jooga oo isimada ka mid ah, barofesoora ka mid ah, jananaa ka mid ah, isbatorayaal baa ka mid ah, gaashaanlayaal baa ka mid ah, xidiglayaal baa ka mid, rag badan oo takhasusaad ku leh ayaa ku jira dhaqanka. Anaa ugu yaro, waxaan wataa master degree, PhD ku dhowayaan wataa, anaa ugu yar, kuwa ugu yar ka mid ah. Marka waxaa weeye, waxaan odhan lahaa aqoontayadii iyo noloshayadii iyo juhdigayagii inta noo hadhay dalkaan u horeynaa horkac. Wabillahi towfiiq. Waa qayb. Qaybta labaad ee dhaqanka, dhaqanku 1884-tii, 1884, markii Yurub iyo Afrikada Itoobiya ku jirtay ay qaybinayeen, dhaqanka Soomaaliyeed ka hor buu xornimo bilaabay. Axmed Gurey, Garaad Axmed Gurey, dhaqan buu ahaa. Isagaa dagaalkii gumaysiga burburintiisi ka qayb qaatay. Kow, isagaa taarikhda waad ogtihiin. Dhaqanku marka hadda ma bilaabin inuu xornimo gaadho. 1884 waxaan go'aansadeen odayaasha xilligaasi, markii la yidhi hala gumeeyo Soomaaliya, inay iyaguna go'aan qaateen inaan gumaysi ku dhex noolaanin, xorriyad ugu dhex noolaanin Soomaaliya, isla markaana naag gumaysigu qabo ayna ciidda Soomaaliya ku umulin.
Taasi waa qadiyadda dhaqanka Soomaaliyeed ilaa hadda ku qufulan weeye. Waxaan ballan qaadaynaa inaan cadowgu dhulkeenna ku soo weerarin, uuna injir nagu soo gurin, oo aan ka hortagnaan kuu ballan qaadayna, mr wasiir, adiga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba. Walaakiin aan hello annagu haddaan doonno salool baanu halkan ku shubanaynaaye, amni nala shaqeeya iyo dowladda nala shaqeysa aan hello. Haddaan amni nala shaqeeya iyo dowladda nala shaqeysa aanaan helin, wax ayagu hodhodho buu noqonay. Hadda maxaabiis baanu nahay, guryaha yagaanu maxaabiis ku nahay, nin gurigiisi tegi karin ma lihin. Noloshayadana hadda caban mayno, dee waanu yar kuuskuusannahay, laakiin waxaan ku kuukuusannahay biyaha ila noo macaaneeyey dan, biyaha Ilaahay noo macaaneeyey. Dhibaato culus baan qabnaa inaynu darisayntii aan samayno. Gobolka Banaadir baa yimid. Gobolka Banaadir haddaan loo samaynin guddoomiye iyo duq magaalo fahamsan magaaladu amni ahaan, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, nadaafad ahaan, la shaqayn dowlad dhexe ahaan waxay u baahan tahay, haddaan loo samaynin oo aan loo magacaabin oo loo xulin oo hebel iyo jifa hebel waata wixeenni loo kaco, Xamar annaguna waxba kama qaban, adna waxba kama qaban karti. Maxaa yeelay koronkoraa ku daadsan. Waxaan markaa odhan lahaa in horta ninka qofka loo xulaayo maamulka gobolka Banaadir, laga soo bilo guddoomiyaha iyo duqa magaalada ilaa xubnihiisa, inay noqdaan dad mutadawiciin ah oo taa lagu xulo waan soo jeedin lahaa. Waa qodob. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa gobolka Banaadir markaynu darisaynta oo securitygeedii, booliskeedii, nabad sugiddeedii, dowladdeedii, shaqaalaheedii aan galno, maxay noqonaysaa? Okay bay noqonaysaa. Taana aynu ka bilowna amniga. Shirweynaha qaranka ee dhaqanka iyo bulshada la isugu keenayaa wuxuu badbaadinayaa dowlad xumada iyo asbaarada dowladda dhexe loo dhigtay iyo ta gobollada ka jirta iyo ta daafaha oo dhan buu badbaadinayaa. Go'aan qaran baana soo baxaya. Shirkaana in la dedejiyo si badbaado qaran loogu helo, awoodsiinta dowladda dhexe iyo wada shaqaynta maamul goboleedyada.